Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee magaalada Manchester UK-na waxa ay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya inay sharciga hor keento dadkii ka dambeeyey shan qof oo lagu dilay, sida ay sheegeen, inta udhexaysa Muqdisho iyo weliba Afgooye. Maxamed Salaad ayaa warkan London nooga soo diray.
Kulan ay iskugu yimaadeen jaaliyadda kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool magaalada Manchester ee wadanka UK ayaa waxaa si weyn ay ugu cambaareeyeen dil dhowaan loo geystay dad shacab ah oo ku noolaa inta u dhaxaysa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in dilkaasi ay fuliyeen rag ku labisan dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda ugu sarreysa ay ka codsadeen in dadkaasi ay cadaalad helaan, islamarkaana cadaaladda la horkeeno dadkii dilkaasi geystay.
Caawa halkan waxaan isugu nimid in aan ka hadalno, aan u taxsiino dhammaan dadkii lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan dhacdii ugu dambeysay ee ka dhacday deegaanka Xaawo Cabdi oo dad masaakiin waxba aan galabsan lagu dilay.
Dadkii ku dhintay xasuuqii ka dhacay inta u dhexayso Afgooye iyo Xamar, ayna fuliyeen dad ku libisan dharkii qaranka Soomaaliya, ayagoo aan u meeldayin ay halkaas ku laayeen shan qofood, kii lixaadna meyd ahaan ay ugu tageen, uu isagana dhaawac halis ah ku yahay, waxay galabsadeenna aysan jirin. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka, aan ka codsanaynaa dadkii laayay in ay maxkamad hor keenaan si loo helo xaqoodii, maadaama ay gashnaayeen dharkii ciidamada qaranka Soomaaliya, garabkana ay ku siteen calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taasna wax laga xumaado.
Haddana waxaan tacsiya u dirayaa dadkii uu ka geeriyooday. Allah naxariis iyo iimaan Allah ka siiyo. Meesha waa meel ummadda kale oo la wareegeen, ma laha waxbarashada, ma laha jaamicadda, wax aleeyin ma leh. Alaa kulli xaal, annaga waa sugeynaa mustaqbalkii, waa sugeynaa carruurtiina soo socdo ayaan sugeynaa, insha Allahu tacaala. Meesha waa horeynaynaa, waxaa noqonaa meesha oo dowladda dhaqaalihiisu waa Shabeellada Hoose.
Waana ka xumahay dhibaatada ka dhacay Shabeellaha Hoose. Anaga laakiin reer Shabeellaha Hoose inaan tashano, anaga danteena maxay tahay? Ma anaga dad kale maan ku tashanayna, mise deegaanka anaga maalaynay, mise shakiyaan ugu jira? Horta anaga maalin kasto inaan tacsi aan fadhiisano waajib nooma aha. Anaga dilitaankeeni ilaa 91-dii ilaa hadda macquul ma aha.
Waxaan tacsiya tiiraanile halkan ugu diraynaa dadkii walaalaheena oo lagu gumaaday oo lagu dilay inta u dhexaysa Xamar iyo Afgooye, ayagoo danahooda gaarka ah iska wata oo famil qaarna u socdeen daawo, qaarna danahooda gaarka adeeg ama businesskooda u gaarka u socdeen, in waddada loo galay dad dharka militariga Soomaaliya wata, dowladda isku sheegaya oo calanka garabka ugu dhegan yahay, inay gumaadeen. Weliba nasiib daro waxaa ah maanta sanad waqtiga aan joogno in 91kiina la celiyey oo qabiil ahaan loo dilay la warsada dadkay yihiin. Marka aad iyo aad ayaan uga xunnahay arrintaas dhacday.
Maanta caawa halkan waxaa isugu nimid walaalaheena oo ka soo qayba tacsiyada caawa aan u dhigayno walaalaheena lagu dilay inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Waxaan dowladda aan ka codsanaynaa dadkii la dilay, dadkii dilay in ay maxkamad soo wada taagaan si xaq ah, sababto ee waa la wada ogyahay meesha ay ku dhinteen iyo ciidankii meeshaas isla maalintaas joogeen. Nin kastaba dowladda way og tahay, laakiin dowladda Farmaajo annaga waxaan codsi gaar ah anagoo ka tirsan jaaliyadda Greater Manchester aan ka codsanaynaa in oo dadkaas la keeno maxkamad oo wixii xaqoodana la mariyo.
Ugu dambeyntii kulankan ayaa dadkii kasoo qayb galay waxa ay sheegeen in madaxda dowladda Soomaaliya ay ka codsanayaan.
In sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda lagu horkeeno dadkii dambiilayaasha ahaa ee fuliyey dilkaasi arxandarrada ah. Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, Manchester.